الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Aadaanka goobta uu ka dhacayo waa dibadda maxkamadda degmada Hennepin oo ay ka socotay dacwadda askarigii dilay George Floyd. Waxaa lagu oogay shalay salaadii Jimcaha, lagana akhriyey khudbad ka hadlaysay cadaaladda. Waxaa isugu yimi muslimiin kala midab duwan, waxaana khudbadda akhriyey, tujiyeyna Imaam Makram Al Amiin oo ah wadaad African American ah. Inkastoo maxkamaddu ku dhex taallo faras magaalaha magaalada Minneapolis, waxaa shalay u soo daawasho tegey salaadan dad badan oo aan muslimiin ahayn oo ka agdhowaa xafiisyada ay maxkamaddu ku ag taallo iyo ciidamada ilaalada qaranka oo goobtan ka agdhowaa.
Ujeeddada ugu weyneeda waxay ahayd in muslimiintii iyaga oo runtii maalintu jimcuhu tahay maalin aad iyo aad muhiima, salaaddu jimcuhuna aad iyo aad muhiim u tahay, runtiina aan hadda noqonnay Minnesota ay noqotay goobtii laga hadlayay cadaaladda waddanka, gaar ahaan sida waddankan Maraykanka ay dadka caddaankana loola dhaqmo, dadka madowgana loola dhaqmo.
Waa Jaylaani Xuseen, madaxa hay'adda CAIR ee u dooda xuquuqda muslimiinta oo qabanqaabada barnaamijkan lahaa, oo iiga warramay sababta ay halkan salaada ula yimaadeen.
Tukashaan ku tukanna waxay inaan muujino dadka muslimiinta waxay ka qayb yihiin dadka mujtamaca meeshan jooga. Dadka muslimiintuna mar walbana annagu diinteena waxay na faraysaa inaan cadaaladda raadino. Cadaalad raadintuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka muslimiintu ay runtii ay muujiyaan ama ay u tahay calaamad. Runtiina aan hadda noqonnay Minnesota ay noqotay goobtii laga hadlayay cadaaladda waddanka, gaar ahaan sida waddankan Maraykanka ay dadka caddaankana loola dhaqmo, dadka madowgana loola dhaqmo. Runtii waan ku faraxsanay dad badan muslimiin ka soo qayb galeen salaada jumcahaan ku tukannay. Tukashaan ku tukannay waxay inaan muujino dadka muslimiinta waxay ka qayb yihiin dadka mujtamaca meeshan jooga. Dadka muslimiintuna mar walbana annagu diinteena waxay na faraysaa inaan cadaaladda raadino. Cadaalad raadintuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka muslimiintu ay runtii ay muujiyaan ama ay u tahay calaamad.
Dhallinyaro badan oo Soomaali Maraykan ah ayaa shalay halkan ku sugnaa. Ruqyo Cabdi waxa ay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota degan, waxaanan weydiiyey saamaynta arrimahan Minnesota ka socda ay dhalintan ku yeelan karaan.
Runtii aad ayay u saamaynaysaa. Waxyaaba waxaa jiro annaga oo aan qarsano oo aanan sheegin, laakiin run ahaantii dhallinyarada oo weliba halkan ku koray iyo ku dhashay marka aad dhegaysatid, runtii aad ayay ma arkin oo ay dhaawac ayaa gaarsiisan. Kalama hadalno waxyaabaha qaarkood aad ayay u dhaawacmayaan. Marka waxaan waxa waaye generation ama wuxuu noqonayaa jiilkeena ayaa waxaan qaadan doona, dadkaanay la shaqayn doona. Dhibaatada halkan ka dhacday waa waddankooda qayb iyo saamayn weyn ayay ku leedahay. Annagana dadkeena waaweynka waxaa wanaagsan inaan ka qayb qaadano waxa ka dhacaya bulshada, la'anna waa Islaamka ayaa arrintaasi qaba. Carruurteedana caafimaad ayay ku helaysaa, la'anno kama hadalno ayagana way yani cuqdad bay ku noqonaysaa waxaanay, laana dadkii kale bay kula hadlayaan. Qaarkood waxaad arkaysaa ilmaynayaan, waay waxaan u dhacaya, waayo qofkan loo dila, laana dhallinyaradan hadda la dhaawacayo waa da'doodii, waa da'doodii. Markaas ila in beritina anigaa ku xigo. Marka inaan waxaan ka hadalno, ka qayb qaadano.
Dhanka kale, Minnesota dad badan ayaa ka hor yimi in salaada goobtan lagu tukado, iyagoo baraha bulshada diidmadooda ku muujiyey. Waxaa ka mid ah dadka Cabdirasaaq Cali Boos oo ah madaxa ururka Waalid, oo aan weydiiyey waxa ay ku diidan yihiin arrinkan.
Marka sababtaan u diidana waxaa weeye, ta koowaad horta maxkamaddii waa socotay, xukunkii ma u dhicin oo wax lagu mudaharaado ma garanayo. Salaad lagu mudaharaadayana ma aanan arkin weligan. Annagu waa aragnay roobdoon la leeyahay laga soo baxo inta meel lagu tukanayo oo lagu ducaysanayo, laakiin maxkamad ku socota nin si cadaalad loo helo aynu meesha jameecadii salaaddii jimcaha lagu tukado, anigu waxaan u arkaa khalad in ma garanaysaa diinta islaamkan la siyaasadaynayo. Annagu waxaan qabnaa dad islaama baan nahay. Magaalada gobolkan muslimka ugu badan waa Soomaalida. Ma rabno in cadaawad dadka kale ay indhaha nagu arkaan oo yidhaahdaan ummaddani waa ummad faraha laga qaad ah, in dhibaato nagu filan faraqaanu ku haysanaa. Marka waxaan leeyahay dadka arrimahaas ka ololeeya ha ka waantoomaan, hadduu wadaad yahay, hadduu yahay nin community leader iyo hadduu yahay wax walba, yaan la isku khaldin diinta islaamka iyo siyaasadda. Waxa nidaam loo maro baa jira.
Mudaharaadyaa la qabtaa, wax walbaa la qabtaa, laakiin salaada jimcada inta la kaxeeyo in la yidhahda dadkii muslimkaa. Ta kale waxaan ku sheegayaa, diinta Islaamku caddaan, madow, indho yar, cid walba Ilaahay Islaam wax la yidhahda baa jira. Ururkii dhammaa, ururkan sidii loo sameeyeyna way bedeleen. Wuxuu noqday hadda urur civil rights oo, ma garanaysaa, xisbiga Dimuqraadiga iyo mudaharaadyo iyo waxyaabaha keliya ka shaqeeya. Marka anigu waxaan odhan lahaa, yaan ummaddeenna cuqdad la gelin, khaasatan dhallinyarada, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar. Annagu ciyaalkeenna waxaan rabnay inaanu sheegno, qof walba oo dalkan ku jooga waa idiin saman yihiin. Qof madow baa tihiin, is ilaaliya, dembi iska ilaaliya, waxbarta.
Ugu dambayntii ayaan Jaylaani Xuseen weydiiyey waxa ay ugu jawaabayaan dadka fakarkooda ka duwan qaba ee ka soo horjeeda in salaada halkan lagu tukado.
Dadka dad badan baa laga yaabaa runtii aan dareemin ama fahansanayn maxaaba salaad loo soo bixiy meeshan ka socoto maxkamadda loo imanayo. Runtii waxa weeye in indhaha la kala qaado, la ogaado weeyaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliya halkan jooga. Wiilasheeniina waa la dilay, inaan la dhahay Dolaal Ciid waa la dilay, inan kaloo Isaaq Ciidan waa la dilay, booliiskana dilay, xaqna weli hadda uma soo helin. Askarigii Maxamed Nuur ee gabadha cad dilayna, sida loo xukumay hadda looma xukuma askartan caddaanka. Isaga $400,000 baa lagu yidhahdaa bondka bixi. Gabadha caddaanka hadda askarta iyadoona dishay 100,000 baa lagu yidhi. Isaga waxaa lagu soo xukumay xukun dil ah, iyada waxaa lagu soo xukumay xukun ah inay accidental ku dishay. Marka runtii haddii la sheego, waxa weeyaan meesha cadaalad daraa socota, innagana nagu soo socotaa, innagaana mujtamac ah welibana aad u daciifsan oo dan yar ah. Xitaa maalintii dhaweeda ay soo saareen bandooda wayna ilaaween inaan anagu salaad u baxanno oo diin u baxanno, wayna ilaaween. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay diinteennu iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbaddiisu mar walba waxay ka hadlaysay waaqic, waxa hadda socda, dadku waxay ka dareemayaan iyo qofka muslimka ah muxuu ka fikirayaa iyo muxuu muslim qofka muslimka waxa uu ka taagan diinta Islam waxay ka taagan tahay. Maantana wax maxkamaddii way joogsatay. Isniinta waxaa hadalkii ugu dambeeya la dhahayaa. Talaadada waxaa laga yaabaa waxaa loo dhiibayaa keiskii 12kii qof ee lasoo xulay. Waxaa laga yaabaa Arbacadaba in go'aan ay soo saaraan. Marka innagii muslimiin ah waddankiina joogana waa inaan ka muuqanaa, waa inaan nala maqlaa inaanu nahay dad mar walba u dagaalamay cadaaladda. Anugu waxay la tahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar walba ay dhibi dhacdo, arrinkaa dhibtaa socotay dadku ay calooshooda ku haysataan ayuu ka hadlayey. Inankii Maxamuud Nuurna askarnimadii lagu hadda lagu xukumay waa haddaaba laga hadlayaa. Dadkii baa le sideeba Maxamuud Nuurna saa loo xukumay, gabadhan caddaanna loo saa loo xukumi waayo? Taasa weeyaan waxyaabaha loo baahan inaan usoo bannaan baxno. Marka waxa weeyaan dadkiina waa inaan dhiiggeenu dhaqaaqnaa, waa inuu dhiiggeenu u dhaqaaqa inamadeenna meesha lagu diliyo, Isaaq Aadan oo la dilay oo weliba ilaa hadda xaq loo helin, iyo Dolaal Ciid oo la dilo oo weli ilaa hadda jawaab xitaa loo soo reebin reerkii. Marka waxaan waxa weeyaan inaan dhaqdhaqaajiyo, innagaa naloo soo socdaa. Haddaan waxaan wax ka qaban weyno, adigoo barooranayaad arki doontaa berito inankaaga la dilay oo lagu dilay keliya ta baabuurka waxa u saarnaa bahashii air freshenerkii. Waxaasaa Maraykanka socda. Haddaanan ka dagaalami weyna, goormaan ku dagaalamaynaa?